أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في الاستسقاء. Kaasaan maraynay baabu listisqaa bidawi الصalaaxi waikhaari اlistikfaar warafci alaydi biاdducaa wadikri adciyatin ma'huuratin fi dalika. Baabkaasaan ku dhex jirnay. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, laa yarfacu midaan kor u qaadin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii oo min ducaa'ihi ducadiisa ka mid ah, ilaa fi listisqaa'i, ilaa roobdoonta mooye. Fa innahu nebigu kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada labadiisa gacmood roobdoonta, xataa yuraa ilaa la arko bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, istasqa wuu roob doonay, fa ashaara wuu ishaaray, bidahri kafihi, kafkiisa dhabarkiisa ayuu ku ishaaray, ila samaa'i, xagga samada. Yacni kafku waa gacanta qaybteedaa hore waay. Marka waxay kala leedahay dahri iyo batni. Dahrigu waa dhankan, batniguna waa calaacasha. Marka xagga samada wuxuu u jeediyey kafkiisa, dhanka kore ayuu u jeediyey xagga samada, calaacashana hoos buu mariyey. Saan soo sheegnay. Xadiidkan Anas oo dhahaya uu leeyahay nebigu gacmaha koma arkin isagoo kor u qaadaya ducooyinkiisa ilaa inuu roob doonayo mooye. Waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam meelo kaloo fara badan oo xaddu tawaatur ilmacnawi gaadhaysa isagoo gacmaha kor u qaaday markuu ducaynayo. Marka nafyigan Anas laba mid baa lagu xambaaraya: in la yidhaahdo wuxuu ka wadaa rafci ama koruqaadid lagu xeel dheeraado oo gacmaha uu xoog kor ugu qaado ilaa kilkiluhu muuqdaan, taas roobdoonta keliyay ku timid, oo markaa sifo iyo kayfiye khaasa buu u jeedaa. Kayfiyadaasoo kale inuu gacmaha kor ugu qaadana meeshaa meelahanay kuma soo aroorin. Ee ma uu diidana, kor uqaadidda kale kama hadlay, laakiin kor uqaadid khaasa taasuu anfinaya, meel kale kama dhicin buu leeyahay. Ducooyinka kale meelaha kale ka dhacayna tan way ka gedisnaayeenoo aad muuse gacmaha kor ugu qaadi jirin. Sidaa in lagu xambaaro way suuroobi kartaa, waa macquul. Waxaa kaloo yacni suurtagal ah in la yidhaahdo rafciga uu ka hadlayo Anas waa midka sifo khaas iyo kayfiye khaasa ku yimidoo wuxuu ka wadaa rafci gacanta calaacasheedana hoos la mariyey, dhabarkeedana xagga samada la mariyey. Rafci noocaasoo kale ah markaa unbuu nebigu sameeyey, roobdoon unbuu ku sameeyee, meel kale kumuuna samaynin. Labadaa macno mid ka midaa la mari karaa, oo rafciga uu diiday leeyahay meel kale kama dhicin, ama waa kayfiyada iyo sifada uu u rafcinayey oo gacanta calaacasheeda inuu hoos mariyey ah, ama ma ahe waa ku xeeldheeraanshaha uu koruqaadidda aad ugu xeeldheeraaday. Taas labadaas unbaa lagu xambaaraya. Ama waxaa kaloo culimmada qaarkood ay leeyihin, waxaa kaloo suuroobi karta in la yidhaahdo Anas wuxuu ka hadlayaa isagu intuu arkay. Haddii la yidhahdo duca oo dhan buu ka hadlayaana, waxaa la leeyahay waa xasaba cilmihi, intuu isagu arkay unbuu ka hadlaye, dee rag kalaa wariyey nebigu meelo kale inuu gacmaha kor u qaado isagoo ducaynaya. Waa haddii la yidhaahdo yacni mutlaqu rafci, koruqaadidda oo dhan haddii laga hadlayo, yacni Anas hadalkiisaasaa lagu xambaaraya. Haddii sifo khaasa ama ku-xeeldhaaransho laga hadlayana waa suu sheegaya, oo markaasi axaadiista kale dee iskama hor imaanayaan macnaha. Ayib, almuhim waxay ku tusaysaa roobdoonta in gacmaha kor loo qaado, weliba kayfiye khaasa oo taa aan hadda tilmaannay in gacmaha kor loogu qaadayo marka la ducaynayo. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: ja'a waxaa yimid acraabiyun, nin reebaadiye ah ayaa yowma aljumucati, maalinta jumcadaa yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, halakat way baaba'day, almaashiyatu, xoolihii waa baaba'een, wa halakat waxaa halaagsamay, alciyaalu, ciyaalkiina waa halaagsameen.
Wa halaka, way halaagsameen, annaasu, dadkiina waa halaagsameen. Ciyaalku waa dadka gacanta lagu hayee la masruufo, oo carruurta iyo dadka tabarta daran iyo dumarkiibaa ciyaalka gala. Marka dadkii tabarta yaraana waa halaagsameen, dadkii oo dhanna waa halaagsameen. Marka waa min baabi catfi alcaam cala alkhaas waay. Yani wax weeyaan wa halaka alciyaal waa khaas, wa halaka annaasuna waa caam, leanna ciyaalku naaskay ka mid yihiin. Waa usluub luqada carabiga la isticmaalo way macna. Wahalakat alciyaalu, ciyaalkii waa halaagsameen. Wahalaka annaasu, ciyaalka iska badaayay iyo dadkii tabarta yaraaya, dadkii oo dhan baaba halaagsamayba. Khatar baa la galay oo yacni abaar baa dhacday oo xoolihii la dhaqan jiray baabi'isay, dadkii tabarta yaraana baabi'isay, bal dadkii kale xataa dhammaan dadkii oo dhanba khatar gelinaysa. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday rasuululahi sal lla lay waslam yadayhi, labadiisa gacmood, yadcuu, isagoo ducaynaya. Wa rafaca annaasu, dadkiina kor bay u qaadeen, aydiyahum, gacmahooda, macahu, nabiga la jirankiisa, yadcuuna, iyagoo ducaynaya iyaguna oo Ilaahay baryaya. Qaala wuxuu nabigu sal ly sl yadcuuna ducadoodaasi waxaa laga wadaa aamiin bay lahaayeen iyagu, aamiin bay lahaayeen. Waana meelaha loo daliishado labada ruux ka ducaynaya iyo midka aamiin leh, labaduba way ducaynayaan. Aayaddii ku jirtay Yunus miya, qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaan, aayaddaasaa laga qaadano Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse baa laga hadlahay. Wuxuu Alla yidhi baryadiinnii waa la aqbalay. Mar kale baryadiinnii waa la aqbalay, Muusaa ducaynayay siday aayaadku soo sheegeen. Waxaa laga fahmayaa Haaruunna inuu aamiin lahaa, marka labadoodiiba inay ducaynayeen baa laga dhigay. Xadiiskanana wuxuu leeyahay wa rafaca annaasu aydiyahum macahu yadcuun. Waxaa inoo imaan doonta dadka khudbada dhegaysanayaaye iyagu mayna ducaynaynin, laakiin ducada nebigay aamiinsanayeen. Marka ducana laga cabiray inay ducaysanayeen. Qaala wuxuu yidhi famaa kharajnaa, maanaan bixin, min almasjidi, masaajidka maanaan ka bixin, xataa mutirnaa, ilaa nala roobeeyo oon nala waraabiyey oon roobkii hellay. Mukhtasarun wey xadiidkani mid la soo gaabiyey, min albukhaariyi, Bukhaari laga soo gaabiyey. Waan u togdana isagoo dheer, darsigeennan soo socda ayuu ka mid yahay caawa. Hadda meeshan wuxuu u keenay nebigu sal alla alay wasalam rafaca yadayhi yadcuu, dadkii isagiina kor buu u qaaday, dadkuna kor bay u qaadeen. Waxaa laga qaadan marka qaababka loo roob doono waxaa ka mid ah khudbada jumcada in lagu roob doono imaamku duceeyo, saan u tegi doono. Markuu imaamku ducaynayo gacmuhuu kor u qaadi karaa, dadka khudbada dhegaysanayana gacmahay kor u qaadayaan. Sidoo kale isaga ducadiisana way aamiinsanayaan, waana khudbadii waay. Meeshaasayna ku soo aroortay, meeshaas ayay ku soo aroortay. Marka waxaa loo daliishanaya gacmaha kor u qaadidooda unbaa hadda ujeeddadu ay tahay. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi jaa waxaa yimid acraabiyun, nin acraabiya, ila nebi, nebiga u yimid sal lla lay waslam. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, laqad ji'tuka, xaqiiqee waan kuu imid, min cindi qowmin, dad agtooda xaggoodaan kaaga imid, dadkaasoo maa yatasawadu uusan sahay qaadanaynin, lahum iyaga, lahum xaaluu iyaga u sugnaaday, raacin, mid xoolo jir ah, mid xoolo jir ah wuxuu sahay qaato oo sahay ka dhigto oo xoolaha ku raaco ma haystaan. Dadkan ka socdo ku xoolo jira xoolihii foofinahaya wuxuu qaato oo intuu xoolaha la jiro uu cunto ka dhigto ama cabbitaan ma haystaan, waa ka dhammaatay. Walaa yakhturu, ma sayn waraariyo, walaa yakhturu, mana sayn waraariyo ama saynta ma ruxo, lahum xaaluu iyaga u sugnaaday, faxlun, mid qoodh ah. Faxliga waxaa la yidhaahdaa waa neefka labka ah ee loogu talagalo inuu rimiyo xoolaha intooda kale, ratiga qoodhaa iyo orgiga qoodhaa iyo muxuu ahaayey wanka qoodhaa, sumalka iyo kuwaasa laysku yidhahdaa faxliga. Macnaha waxaasaa loo leeyahay, macnaha yakhturkana waxaa la yidhaahdaa bimacnaa markuu saynta ruxayo, saynta ma ruxo. Macnaa wuxuu leeyahay xooluhu waa kala xoog badan yihiin, kuwii kale iskaba dhaafa, xataa kii qoodha ahaa ayaan saynta waraariyayninba, saynta ma ruxi karaba. Maxaa laga wadaa marka? Bimacnaa way daciifeenoo sayntiibuuba qaadi laayahayba, weydsanaanta iyo tabardarrada iyo meeshuu ka gaadhay saynta xataa saa uma ruxi karo. Oo weliba kii ugu xoogga badnaayee ragga ahaa ee qoodh ahaa Kuwii kale xaggay joogaan marka? Marka dadkani waxa way xoolihii waa baaba'een, naf baa haysa. Walaa yakhturu dadkaasoo uusan waraaryaynin ama ruxaynin lahum iyaga, saynta uusan ruxaynin lahum xaaluu iyaga u sugnaaday faxlun neef qoodh ah. Fasacada markaasuu fuulay nebigu sal lay slam almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Faxamid allah, ilaahay ayuu mahadiyey. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: Allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, haytan roob, muqiihan oo na badbaadiya, shiddadan iyo balaayada naga saara, marii'an oo cidhibtiisa la mahadiyo. Marii waa shayga hungurmar kale oo aan kugu istaagin oon dhib kaaga imaanin oo si wanaagsan isticmaalkiisa faa'iidiisa aad u hesho. Marka mid cidhibtiisa la mahadiyo oo xooluhu ay ku tanaadaan oo wanaag laga helo, kaasaa mariiga la yidhahda. Mariican oo siyaado keena iyo barwaaqo, yacnii siyaado iyo wax kordhiya een wax dhimin, mariicana kaasaa la yidhahda. Tabaqan oo caam ah, tabaqa waa wada gaadho weeye, meeshii baahi ka jira dhulkao dhan wada gaadha. Hadaqan oo dhibco waaweyn ama biyihiisu badan yihiin, caajilan oo degdeg ah, hayra raa'ithin oon dib dhacaynin, yacni hayra mubti'in, aan dib dhacayninoo degdeg ah. Waa isku dhow yihin macnaa caajilan hayra raa'ithin waa isku macno dhow yihiin, degdeg ah oo aan dib dhacaynin. Uma kadibna nazala, nabigu waa soo degay sal lay slam ducadaa markuu ku duceeyey. Famaa ya'tiihi uma imaanin axadun ruux uma yimaado, min wajhin dhinac kama yimaado, minal wujuuhi dhinacyada ka mida, magaalada dhinacyaheeda dadkii ka imaanaya, tuulooyinkai baadiyaha, jiha kasta ruux kama yimaado, ilaa hadday ka yimaadeen qaaluu waxay lahaayeen: qad uxyiinaa, waana la nooleeyey, yacni waana la roobeeyey. Waa ma jirto jiha laga yimid ilaa jiha walba waxaa ka yimid war dhahaya roob baa u daay, dadkii waa noolaadeen. Rawa xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey. Ayib, sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaasi Xabiib ibna Abi Thaabit nin la yidhahdo mudallis ah, wuuna cancaneeyey oo yani waxa wey isagoo mudallisa buu can xadiidka ku wariyey, cilladaa darteed buuna xadiidku daciif leeyahay, ma sugna marka. Ayib, waxaase loo deliishanayaa ducada inuu nabigu ducayn jiray dadku markay abaaro sheegtaan inuu ducayn jiray. Xadiis kalaa ku sugan sida kan soo socdoo kale, laakiin kaasi waa daciif. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddii qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii istasqaa uu roob doonayo, qaala mid yidhaahduu ah: Allaahumma asqi cibaadaka wa bahaa'imaka wanshur raxmataka wa axyi baladaka almayit. Saasuu dhihi jiray: Allaahumma asqi, ilaahu waraabi, cibaadaka addoommadaada waraabi, wa bahaa'imaka mahadashadaadana allow waraabi. Bahaa'imta waa jamcu bahiima, bahiimadan waxa yidhaha waxaan hadlin, yani waxa way xoolaha iyo xayawaanaadka iyo waxaan o dhan baa bahiima la dhihi karaa, ugaadha iyo. Ayib, wanshur allow fidi raxmataka naxariistaada allow baahiyo fidi, wa axyi allow noolee baladaka beledkaaga almayita ee meydka ah, beledkaagan dhintay ee bakhtiyeyna ilaahu noole. Ilaan dhulku waxaa meyd la yidhaahdaa markuu intuu nabaad guuro oo ingego, dhulku waa meyd baa la dhihi. Markay dhibicdu ku da'do oo wax ka soo saartana dhulkii waa noolaaday baa la dhihi, oo geedihii ay caleen saaraan oo uu qoyo oo haakada. Waxaa wariyey xadiidkaana Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiid xasan ah, dariiq mursalana waa lagu wariyey, inuu mursal yahayna Abu Xaatim baa rajaxay, Sheekh Albaanise waa taxsiininayaa. Marka allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imaka wanshur raxmataka wa axyi baladaka almayit waa ducooyinka ma'huurka wey. Wacan Ilmuطalib ibnu Xantab ama Xuntab ana nabiya nabigu sal lay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda almatari roobka agtiisa markuu roob da'ayo: suqyaa raxmatin walaa suqyaa cadaab. Suqyaa raxmatin allowna waraabi waa masdaroo ficilkiisa naa'ibka. Suqyaa raxmatin naxariis warowgeed allowna waraabi, waraabid aad waraabin aad noogu naxariisanayso oo naxariisa. Walaa suqya cadaabin, yacni ciqaab iyo cadaab warowgeed iyo roobkeed maya, yacni hana waraabinin waa. Yani sideedaba roobka da'aya baa laba ah, midna waa naxariis.
Oo barwaaqo iyo naxariis iyo caafimaad iyo tanaad iyo taran iyo waa laga qaadaa. Marna roobku cadaab iyo cuquubuu noqdaayoo dhibic Ilaahay dadka ku baabi'inahayo oo cuquuba bay noqotaa. Marka wuxuu weydiisanayaa Ilaahu naxariis nooga dhigo, cadaab ha nagaga dhigin. Ayib, hatii qoladii qolaaba yani daruur lagu cadaabay, soo ma? Falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum, soo ma? Bal huwa ma stacjaltum bihi cadaabun fiiha cadaabun bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka suqya raxmatin ka dhig Allow naxariis, roob yacni dhibic iyo roob naxariiseed, walaa suqya cadaabin, walaa balaa'in iyo balatoona, walaa hadmin iyo burburin. Suqya balaa'in walaa suqya hadmin, roob iyo warowna yani waxa weeye wax dumiya oo balaaye iyo keeno cudurro. Walaa gharaqin, walaa suqya gharaqin, yacni warow iyo dhibic iyaduna maanshaysa oo intay aad u badato dadkaba qaadaba, biyaheedu dadka qaadaan. Allaahuma Allahyow cala adiraabi yeel, allaahuma Allahyow cala adiraabi, haaraha korkooda yeel. Adiraab waxaa la yidhaahdaa waa buurta aan aad kor ugu dheerayne waxoogaa dhulkana ka yara kacsan, yarana fidsan baa la yidhahdaa. Hadday kor u dheeraato markaa jabal bay noqonaya, marka jabalka way ka yara hoosaysaa, taasaa waxaa la yidhahdaa adiraab. Allaahuma Allahyow cala adiraabi, allaahuma ajcal wey dhibicdan waxaad yeeshaa cala adiraabi, yacni waxa wey haaraha iyo taagaga korkooda, wa manaabiti shajari iyo geeduhu meelahay ka soo baxaan Allow yeel. Allaahuma Allahyow xawaalaynaa dhinacyahayaga yeel, walaa calaynaa korkanagase ha yeel. Bimacnaa markan dambe allahuma cala aldiraabi wa manaabiti ashajari allahuma xawaalaynaa walaa calayna, waa marka roobku intuu do'o aad ay dadka uu ugu bato, ducadu markaasay imaanaysaa qaybtan dambe, oo markaas waxa weeyaan khatar buu keeni doonaa, saan u tegi doonaa xadiiska dambe ayay ku caddahayoo markii roobku iyo dhibicda ku badato, Allow dhinacyahanaga yeeloo korkanaga ka qaado, meelaha buurumoodka iyo meelaha xooluhu daaqaan iyo geeduhu ka baxaan iyo xaggaa gee, saas way macnaha. Waxaa wariyey xadiidka isaga Ashaaficiyu baa wariyey fii musnadihi, wa huwa isaguna mursalun waay. Sidaasoo kale inuu mursal yahay Bayhaqi baa isaguna sheegay, waxayna ku xidhan tahay mursal weeye markay leeyihiin Mutalib ibnu Xantabkaas ayaa waxay leeyihiin saxaabi ma ah, waxay qolo kale rajaxayaan inuu saxaabi yahay, sheekhaana ka mid qolyaha rajaxaya. Ayib, hadduu saxaabi noqdo marka mursal ma ahe, waa mawsuul oo xadiidku waa xidhiidhsan yahay. Waa Mutalib ibnu Xantab cala araajix markuu saxaabi yahay waa. Ayib, ma idiin qorayaa wa huwa mursal bal mawsuul? Ma idiin qoraya? Wuu ku jiraa hadalka sheekha waay. Bal mawsuulun bisanadin daciif wa shatruhu alakhiiru haabitun, soo ma soo idinma qorayo hadalkii sheekha way, hadalkii mualifka wuxuu yidhi wa huwa mursal bal iskaba dhaafe mawsuulun way, xadiidka sanadkiisu waa xidhiidhsan yahay, bisanadin daciifin buu ku xidhiidhsan yahay, waa sanad daciifa oo macnaha yani aan sugnayn. Wa shatruhu qaybtiisa alakhiiru ee dambana haabitun way sugan tahay buu yidhi. Muxuu ka wadaa xadiidku? Horta mursal ma ahee, Mutalib ibnu Xantabkaasi waa saxaabiyo, xadiidku waa mawsuul. Taabici hadduu yahay baan dhihi lahayn waa mursal, waana siday Shaafici iyo ay wataan, ninka la yidhaahdo Bayhaqi ay wataan. Ayib, bal mawsuul weeye buu yidhi, shatriga uu leeyahay waa sugan yahayna waa qaybta dambe, allahuma cala aldiraabi wa manaabiti ashajari allahuma xawaalayna walaa calayna, qaybtaasi waa xadiid saxiixa oo inoo imaan doono waay, iyadu Saxiixulbukhaari iyay ku taallaa. Marka qaybtaasi way sugan tahay, laakiin xadiidka intiisa kale waa mawsuul, sanadkiisu uu daciif yahay buuhi. Ayib, waana saxo. Waxaa ku jira sanadkiisa, ama mursal ha la yidhaahdo ama mawsuul ha la yidhaahdee, sanadkiisa waxaa ku jira ninkii Shaykhulbukhaari ahaa Ibraahim ibnu Muxamed ibni Abi Yaxya ee matruugga ahaa baa ku jira. Saas daraaddeed sanadkiisu waa daciif jiddan, ama mursal dheh ama mawsuul dheh, laakiin ma sugna. Ayib, baabu taxwiili limaami, imaamkii wareejintiisu baabuu yahay, iyo wannaasi dadkiiba inay wareejiyaan ardiyatahum go'yaalkooda fi ducaa'i ducada dhexdeeda.
Wa sifatihi, iyo wareejintaasi qaabkay tahay, wa waqtihi, iyo waqtiga la wareejinayo. Masaladan xadiistan ku soo marnayo, marka imaamku uu ducaynayo oo roobdoonta, inuu marada u saaran garbaha u saaran, ama cumaamad ha noqoto ama go' ha noqoto, inuu kala wareejinayo. Kow, qaabkee loo kala wareejinaya? Goormaase la wareejinaya? Goormaa la kala wareejinaya macna saas weyaan. Can Cabdillaahi bni Zaydin qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal alay wasalam xiina goortii istasqaa uu roob doonay, lanaa annaga uu noo roob doonay, ataala isagoo dheereeyey baan arkay, adducaa'a ducada isagoo dheereeyey, oo wa akara badiyey, almas'alata ducadana badiyey, weydiisiga Ilaahay uu weydiisanayana aad u badiyey. Qaala wuxuu uhi: uma kadibna taxawala wuu wareegay, ila alqiblati qiblada xaggeedu u wareegay. Yani taxawala ila alqiblati, qibladu u jeedsaday wa saas. Markuu khudbadii ka baxay kadib, salaadiina weli aan la gaarno, saadii uu khudbada u dhammeeyey ayuu markaa iswareejiyey oo qiblada usii jeedsaday. Ayib, faqalabahu markaasuu rogay, maya, waxawala wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu gu'iisiina waa wareejiyey. Faqalabahu uu fasiri raba marka wareejinta maxaa laga wadaa? Faqalabahu wuu rogay, dahran dhabarkii dhankii kore ayuu libatnin hoosta u rogay. Gow markuu saa u saaran yahay, jidhka qaybta xigta batni baa la dhahaa, xagga kore qaybta xigtana dahri baa la dhahaa. Marka qaybtii kore ayuu rogayoo xagga hoosuu u rogay, saas way macnaa. Qaybtii jidhka xigtay kor buu mariyey, qaybtii korena jidhku soo xijiyey, saasaa laga wadaa. Faqalabahu wuu rogay gu'i, dahran dhabar buu u rogay, libatnin gudaha calooshuu u rogay. Wataxawala annaasu dadkiina way wareejiyeen, macahu la jirankiisa. Taxawala wa fii lafdin waxawala annaasu, saas. Taxawala haddii la yidhahdana wareejinta baa laga wadaa. Yani taxawulka as ahaan luqada carabiga iyagaa wareegay bay noqon lahayd, laakiin wuxuu ka wadaa sida riwaayada kale caddaynaysa, waxawala annaasu dadkiina waa wareejiyeen, macahu nebiga la jirankiisay, ardiyatahum waay, iyaguna go'yaalkoodii bay wareejiyeen, saas way macnaha. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa xasan, xadiidkuna waa saxiix lighayrihi. Wuxuuna faa'iidaynayaa in go'a la wareejinayo ama cumaamadda kuu saaran garabka in la wareejiyana. Jumhuur ahlilcilmi waxay sunnaysteen, waxay u arkeen inay sunno tahay imaamka iyo dadkuba inay wareejiyaan. Ayib, laakiin Leyth ibnu Sacad iyo Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa baa iyagu waxay leeyihiin imaamka basaa wareejinaya ee dadka kale iyagu go'yaashooda ma wareejinayaan, ma rogayaan. Ayib, sida sawaabka waa madhabka jumhuurta, maadaama xadiidku sugan yahay inay dadkuna nebiga ku raaceen sal alla alay wasalam. Ayib, qaabka loo wareejinaya waa qaabkee marka? Wuu sheegayoo faqalabahu dahran libatnin, go'a in la kala wareejiyo waxay riwaayada noo soo socda muujin doontaa. Sidoo kale labadiisii fiidoodna waa kala wareejiyey. Mar haddii labada fiidood la kala wareejiyo, gu'ii isaguna waa rogmayaa oo xaggiisii hoose kor bay maraysaa, saas maanaa. Marka macnahaasaa laga wadaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: kharaja nabiyu, nebigu waa baxay sal lay slam, yowman maalin, yastasqii isagoo roob doonaya. Faxawala markaasuu wareejiyey ridaa'ahu gu'iisa, wa jacala wuxuuna yeelay citaafahu alayman, faraqiisa midigta ah, faraqiisa midigtaa wuxuu yeelay calaa caatiqihi alaysar, tunkiisa ama garabkiisa bidixda ah buu yeelay. Wa jacala wuxuu yeelay citaafahu alaysar, faraqiisa ama fiiddiisa bidixda ana wuxuu yeelay calaa caatiqihi alayman, yacni tunkiisa ama garabkiisa midigta ah buu yeelay. Uma kadibna daca allaha, allah ayuu baryay caza wajalla. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sanadkiisa dacfi baa ku jira xadiidkaas, maxaa liya Camr ibnu Xaaris nin la yidhahdaa ku jira oo majhuul ah. Sanadku daciif ha ahaadee, laakiin xadiidku saxiix weeye ama xasan lighayrihi, oo midka ka dambeeya ayaa u markhaati kacaya. Ayib, iyo kii ka horreeyey. Bimacnaa wuxuu marka fasirayaa sifada iyo kayfiyada loo kala wareejiyey. Maradu markay sidaa u saaran tahay, fiiddeeda xagga xigta waxaa la marinayaa garabkan, fiiddii xagga xigtayna waxaa la soo marinayaa garabkana la marinaya. Sidaa markaad dhahdo, qaarkeedii kalena waa isdabarogaysaa, saas macnaha. Yacni Iyada dhanba kor iyo hoos bay aadaysaa. Qaybtii kore hoos bay maraysaa, qaybtii hoosena kor bay maraysaa, yani qasab waay. Sidaana waxaa qaba yani jumhuurtaa qabta, jumhuur qabta. Imaam Axmed, waxaan dhihi lahaa Imaam Maalik iyo Shaafici, iyagu waxay leeyihiin qaybta hoose. Qaybta hoose marka la yidhaahdo waa maradu qaybta xigta way dhabarka ee sinta xigta ee hoos u lalaada. Qaybtaas baa la soo qaadayaa, la soo xijinayaa, tunka la keenaya. Qaybtii tunka saarnaydna dhabarkay aadaysaa. Waxay yidhahdaan muxuu ahaayey, yani jaclu lasfali aclaa maca ataxwiil bay dhahaan, saasay leeyihin. Qolyaha kalena waxay leeyihiin waxba looma baahna in hoos laga soo rogee, dhinacyaha unbaa la kala rogayaa bas, laakiin hoos in laga soo rogo looma baahnay leeyihiin qaarna. Xadiiskan soo socdaa wax ka mida tilmaami doona. Ayib, wa fii riwaayatin waxaa kaloo wa waqtuhu fiiri wa sifatuhu soo inooma sheegin qaabka loo rogayo. Ayib, wa waqtuhuna iyadana wuu inoo sheegayoo markuu ducaynayo wey, uma daca Allah. Marka go'a la rogayo waa markii uu ducaynayo soo ma. Marka yani wareejintii dadkii inay wareejinayaanna wuu sheegay nabigu inuu wareejiyey, dadkiina wareejiyeen, sifada iyo qaabka loo wareejinayo, wakhtiga la wareejinayaa laaban. Xadiiska iyadana way ku suganta, waa markuu ducaynayo, xilliga ducada way marka la wareejinayo macna. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugan ana nabiya, nabigu sal lay slam, istasqaa, wuu roob doonay, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay qamiisatun, maro oo lahu isaga u sugnaatay, sawdaa oo madow. Yani khamiisadu waa maro kisaa oo afargeesa la yidhaahdaa, oo inta badan yani xariiqimo leh, midab kale ah, oo lahu isaga nabiga u sugnaato uu lahaan jiray, sawdaa'u oo madow. Fa araada wuxuu doonay an ya'khuda inuu qabto asfalaha xaggeedii hoose, oo fa yajcalahu uu ka dhigo aclaaha xaggeeda sare uu ka dhigo. Fa haqulat, markaasay cuslaatay calayhi korkiisa. Yacni wuxuu damcay inuu hoos dhabarka intuu ka soo qabto oo uu soo rogo, dhankii hoos jirtay inuu kor soo mariyo oo uu soo saaro garbaha korkooda, qaar kii garbaha saarnaana inay uu hoos aado oo dhabarka xaggiisa aado, inuu soo rogo ayuu damcay. Way ku adkaatay marka. Ilaa haddaad tidhaahdo adoo go' halkan uu kaa saaran yahay intaad soo qabato saa u soo rogo isa dhanba soo dabagedi, way kugu adkaane, soo ma? Marka way ku adkaatay. Muxuu sameeyey marka? Faqalabahaa, markaasuu rogay, alaymana midigtii cala alaysari, garabka bidix buu u rogay, waalaysara kii bidixna cala alaymani, midigtuu u rogay. Markii uu soo rogi kari waayey buu wuxuu ku beddeshay inuu garabka midig faraqii saarnaana garabka bidix mariyo, garabka bidix faraqii saarnaana inuu garabka midigtaa soo mariyo. Sidaasuu marka ku beddeshay. Saasuu xadiisku tilmaamaya. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, sida uu leeyahay Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiixinaya Ibnu Xibbaan. Kayfiyadda marka waa sidaa iyadaa waa. Alimaamu Shaafici iyo Maalik siday yidhaahdeen oo ah in marada hoos inta laga soo rogo la keeno qaybteedii hoose ee dhabarka ahayd la keeno garbaha, qaybtii garbaha saarnaydna ay dhabarka aado, sidaasi ayadana waxaa ku tusaya xadiidkan qaybtiisa hore oo nebigu wuxuu doonay an yajcala asfalaha aclaaha. Wuu doonay inuu sameeyo, laakiin way ku adkaatay. Marka maadaama uu doonay, iyada lafteeda waxay kutusay inay mashruuc tahay. Marka adugu ama sidaa ka dhig ama sida kale ka dhig, labaduba inay mashruuc tahay bay kutusaysaa hadday kuu fududaato way macnaha. Baabu maa yaquulu waxa uu leeyahay buu baab u yahay, wuxuu dhahayo iyo wamaa yasnacu waxa uu samaynayo ruuxu idaa goortii ra'aa uu arkay almatara, roobka markuu arko. Wamaa yaquulu iyo wamaa shayga yaquulu uu dhahayo idaa goortii kaura uu bato roobku jiddan aad uu u bato. Markaad roob aragto, roobku soo da'o oo dhibicdu bilaabato, maxaad dhahaysaa waay? Maxaa duca ah ood ku ducaysan? Waa masale labaadee, hadduu roobku bato oo uu aad u bato, ayadana duca ma jirtaa? Labadaa qodob waay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii ra'aa uu arka almatara, roobka markuu arko, qaala mid yidhaahda buu ahaa: allaahumma sayiban naafican.
Yani ficil baa ka xadfano, allaahuma ajcalhu, allow ka dhig, sayiban, roob ka dhig, naafican oo wax anfaca, manaafacaad leh oo faa'iide leh oon dhib lahayn. Saas way macnaha. Ilaahu mid dheef lahoon dhib lahayn nooga dhig, saas wey. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu wannasaa'iyu. Markaa roobdoon ma aha, roobdoon maahee, roobku markuu soo hoorood aragto baa ducadaa lagu duceeyaa. Ilaahu roob nacfi leh oo manaafacaad leh nooga dhig oo na dhibin, sidaasuu ku ducan jira. Wacan Anas radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: asaabanaa, waxaana asiibay, wanaxnu maca rasuulillahi sal lla lay waslam, annagoo nabiga la soconno la jirna, matarun, roob baana asiibay. Qaala wuxuu uhi: faxasara, markaasuu nebigu fayday, thawbahu, maradiisiibuu fayday, xataa asaabahu, ilaa uu asiibay, min almatari, roobkii qaarkii. Xasara thawbahu lagama wado maryuhu dhigtay, ee jidhkiisa qaar ka mida buu maradii ka fayday, markaasay dhibicdii ku dhacday, dhibicdii kor ka imaanaysa baa marka jidhkiisa ku dhacday. Ayib, faxasara, markaasuu fayday, thawbahu, maradiisa, xataa asaabahu, ilaa uu nabiga gaadhay oo asiibay, min almatari, roobkii qaarkii, dhibcihii qaar ka mida ilaa ay asiibeen. Faqulnaa, markaasaanu waxaanu nidhi: lima sanacta, maxaad u samaysay, haada kan, rasuul Allah, maxaad saa u samaysay dhibicda jidhkaaga ugu qaawisay? Qaala wuxuu yidhi: li'annahu, maxaa yeelay roobkani, xadiiu cahdin, wakhtigiisu mid uu dhow yahay weeye, birabbihi, rabbigii, wakhti dhow buu xagga rabbigii ka yimidoo cahdigiisa iyo zamankiisaa rabbi ku dhow. Marka saasaan yani wax isugu dhigaya u barakaysanaya. Ayib, waxay leeyihiin alimaamu Nawawi iyo culimada waxay leeyihiin, yani xadiiu cahdin birabbihi waxaa laga wadaa alle abuurka uu abuuray baa dhow. Marka shay mar dhow ilaahay abuuray ayaa barakuu leeyahay. Marka meeshaasaa macnaha laga raadinaya muxuu ahay. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya iyadana roobku markuu bilowdo inay sunnada ka mid tahay ama hadyigii nebiga ay ahayd inuu jidhkiisa u dhigi jiray oo dhibicdu ay gaadhi jirtay. Ayib, isagoo barakaysanaya dhibicdaa xagga rabbi ka timid ee cusub, ee rabbi ku cusub, xaggiisa ka cusub macnaha. Ayib, inay sunno tahay bay ku tusiyo. Haddee nebigu sal lla lay waslam markii la weydiiyeyna xikmad buu u sheegay. Arrintaasi marka waxay kutusay inaysan nebiga khaas ku ahayn. Hadday khaas ku tahay markay weydiiyaan wuxuu dhihi lahaa waa hawl aniga ii khaasa, soo ma? Laakiin maadaama uu ku cileeyey rabbigii buu wakhtigiisu ku dhow yahay, sidaas daraaddeed waxbaa laga raadinaya, dee ummaddana mashruuc bay u tahay, saas macana. Ayib, cala alcagsi wey hadda meelahan oo kale dhibicdu markay soo bilaabato, waddamadan oo kale waxaa laga rumaysan yahay dhibicdu markay bilaabato inay balaayo wadato. Kenyaankan dhibic markay soo dhacdo waa kala cararaya. Waxay leeyihin dhibicdan cusub ee imaanaysa ma wasakh bay uga cararayaan, ma cudurray uga cararahayaan? Yacni waxa weye inta suurtagala waxay isku dayayaan inay un meelun galaan. Marka ictiqaadkaas ictiqaad saxa maaha, ictiqaadkaas ictiqaad saxa maaha. Wa can Shariik bni Abi Namr can Anasin radi allahu tacala canhu ana rajula, nin ayaa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma jumucatin, maalin jumca ah, min baabin, irid buu ka soo galay, iriddaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daarta daarulqadaa la yidhahda xaggeeda irid xigtay ayuu ninkaasi ka soo galay. Daarulqadaa sida Alqaadi Ciyaad iyo Ibnu Xajar iyo ay rajaxayaan, daarulqadaa waxay leeyihiin qaarkood, waxay u qaateen culimmada qaarkood inay tahay daarta uu degan yahay imaamka, ninka madaxda ah bay u qaateen. Laakiin daarulqadaa waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin daar uu lahaan jiray Cumar ibnu Khataab oo markuu dhintay oo la dilay dayn lagu lahaa loo guday ama lagu guday. Wiilkiisii Ibnu Cumar Cabdilaahi buu la dardaarmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddii dayntayda ay ku fillaan weydo xoolahaygu daartaasi ku bixi, haddii daartii xoolahaygu ku fillaan waayaanna ee nimanka la yidhahdo Bani Cadiyin, waa reerka lafta uu ka soo jeedo wey, la kaasho, daynta iga bixi. Hadday kuu suuroo weydo bixin kari waayaanna Quraysh oo dhan la kaasho buuri, reerkii kore dayntaa gud. Marka daartii iyada ahayd waa la iibiyey oo waxaa loo iibiyey liqadaa'i dayni Cumar, dayntii Cumar in lagu gudaa loo iibiyey.
Daartaas iyadaa ee dayntii Cumar loo gaday baa waxaa la yidhaahdaa daarulqadaa. Qadaagana lagama wado xukumkiiye, waxaa laga wadaa bimacnaa qadaa'i dayn, saas way macnaa. Daar marka waxay ahayd ku dhow, muxuu ahaayey, masaajidka ku dhow. Min baabin irid buu ninkaasi ka soo galay, iridkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daartii daynta Cumar lagu guday xaggeeda irid xigtay ayuu muxuu ahaay ninkaasi ka soo galay oo dhankeeda ahayd. Wa rasuululahi, rasuul allah sal lay slam, qaa'imun, markaa waa taagan yahay. Marka daarulqadaa marka loo bixinayo fahano waa mar dambe. Xilliga qisadu dhacayso daarulqadaa lama yidhaahdo, soo ma? Maxaa yeelay xilliga qisadu dhacaysa nebigaa jooga sal lay slam, Cumarna maba dhimaninba, dayntiisa in la bixiyo iska badaaya. Magaca daartuna wuxuu ka yimid daarulqadaa markii daynta lagu guday kadib oo Cumar dhimashadiisii kadibba waay. Marka daarulqadaa lama dhihi jirin qisadu markay dhacayso ee dib baa looga bixiyey. Raawigu markuu xadiiska warinayo ayuu marka ku calaamaysanaya, wuxuu leeyahay magacani dibba ha ka yimaadeen, laakiin iridda uu ka soo galay ninkani masaajid ka soo galay, daarta hadda daarulqadaa la yidhaahdo, daartaa xaggeeda iridda xigtuu ka soo galay, saasuu ka wadaaye daarulqadaa lama dhihi jirin waqtiga nabiga sal lay slam. Ayib, wa rasuululahi, rasuul allana sal lay slam, qaa'imun mid taagan uu yahay oo yakhtubu khudbaynay. Fastaqbala, markaasuu qaabilay rasuululahi sal lay waslam, wuu qaabilay ninkii qaa'iman isagoo taagan. Fastaqbala rasuulallaahi buu qaabilay sal lay slam, rasuulullah, rasuul alle waa qaabilay qaa'iman isagoo taagan. Ama fastaqbala rasuul allah wuu idin kordhigaya miya? Wuu kordhigaya rasuulallah. Fastaqbala, wuu qaabilay ninkii, rasuulallaahi buu qaabilay sal lay wasalam oo ku jeedsaday qaa'iman isagoo taagan. Uma kadibna qaala wuxuu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsameen. Amwaashan hadda wuxuu ka wadaa xoolaha la dhaqdo, xoolaha nool ayaa la yidhahda, moodka maaha. Amwaasha inta badan moodka loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa xoolaha nool. Wanqatacad, way go'day, assubulu, jidadkiina waa go'een. Say ku go'een? Waxaa dhici karta bimacnaa geelii la raaci lahaa ee jidka lagu mari lahaa waa daciifay oo jidkii ma mari karo, wuxuu cunana ma hayo oo uu daaqo. Waxaa kaloo dhici karta wanqatacat isubul, jidadka waxaa loo maraa in la keeno badeeco ama badeeca la soo wadaa, hade badeeca la keenaba maba jirtaba, abaaraa dhacay. Marka jidadkii waa go'eenoo lama socdo oo dadkii kulayl baa dhacay oo abaariya nabaadguur baa dhacay. Marka jidadkii iyo socotadii iyo safartiina go'day. Fadcullaha, alla bari, yuqinaa, hana waraabiye, yuqinaa, hana waraabiye oo hanoo gargaaree, alla noo bari. Qaala wuxuu idhi fa rafaca, kor buu u qaaday rasuululahi sal lay slam yadayhi, labadiisa gacmood. Uma kadibna qaala wuxuu idhi: allaahumma aqinaa, allaahumma aqinaa, ilaahuna na waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahu roob nasiib. Qaala Anas wuxuu yidhi: walaa wallaah, walaa maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa naraa, ma aragna buu yidhi markaa nebiga uu ducaynayo, fi samaa'i, samada xaggeeda kuma aragno, min saxaabin, wax daruur ah, daruur uruursan oo noo muuqato meel ka muuqata ma jirto. Walaa qazaca, gabal, gaballo daruur ana nooma muuqato. Ayib, saxaabinta hore wuxuu ka wadaa daruur yaro uruursanoo kuusan ma aragno. Qasacadana waxaa la yidhaahdaa daruuro yaryar oo kala tagtagsan oo firiirsan xataa nooma muuqato buu leeyahy. Samada kama muuqato wax daruura, ha yaraato ha weynaato. Ayib, wamaa baynanaa, dhexdanada ma ahanin, iyo wa bayna salcin, iyo buurta Salci la yidhahdana nooma dhexeeyo, min beytin, guri nooma dhexeeyo, walaa daarin, daarna nooma dhexayso. Salcidu waa buur yaroo muxuu ahaayey Uxud marka loo sii socdo, buurtii godka meeshii laga qoday agteeda ahayd, yacni khandaqii dagaalkii Axzaab. Marka buurtaa buur gaaban way, aad uma dheera. Buurtaa iyo annagana wax guri ah iyo daara nooma dhaxayso, waa aragnaa si caadi noogu muuqata, wax naga qarinaya ma jiro. Ayib, qaala wuxuu idhi fatalacad, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, buurta Salci la yidhahda gadaasheeda waxaa ka soo baxay markuu nebigu duceeyey kadib, saxaabatun, daruur baa ka soo baxday oo mila tursi, sida gaashaankoo kale ah. Dhankay kala mid taha, bimacnaa sida gaashaanku u wareegsan yahay oo kale bay u wareegsan tahay.
Buur noocaasoo wareegsan ayaa markiiba buurta waxaan u jeeda daruur saasoo wareegsan baa buurta gadaasheeda ka soo baxday. Falamaa tawasatat, way soo socotay marka. Falamaa tawasatat, markay dhexdhexaysatay assamaa'a samadii, samada bartamaheeda markay soo gaadhay ayay intasharad, ayay baahday oo isfidisay. Uma kadibna amtarat, roob bay diisay oo roob way roobaysay. Samada bartamaheeda markuu leeyahay, bimacnaa waxaa laga wadaa samada bartamaheedu waa shay nisbiya, adiga korkaaga meesha ku aadan baa samada bartamaheeda kuu ah, soo ma? Laakiin samada bartamaheeda Ilaahay baa og. Samada waa aad bay u weyntay oo waxay ku wareegsan tahay dhulka dhan bay ku wareegsan tahay. Dhulku hawada samada dhexdeeduu ku jiraa isaga dhanba, oo afarta dhinacba samadaa ka jirta. Marka samadu bartamaheeda wuxuu ka wadaa bartamaha waa meesha adiga madaxaaga ku aadan, korkanagay timid wey marka macnahaasaa laga wadaa. Ayib, qaala wuxuu idhi falaa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maanaan arkin buuhi, ashamsa qorraxdii sabtan, wiig kaamil ah, usbuuc kaamila maanaan arag buuhi wax qorrax. Daruur baana haysatay iyo dhibic iyo roob baa da'ayay. Ayib, sabtantaa waxaa laga wadaa min sabtin ilaa sabtin, sabti laga bilaabo ilaa sabtida kale. Imaamu Nawawi iyo qolyo kalena waxay leeyihiin sabtida waxaa laga wadaa bimacnaa wakhti, zaman go'an, zaman ayaa laga wadaa, qica min azaman. Ta horaa loo badan yahay, xadiiskaybu ku caddahayba jumcadii dambe waa ka bimacnaa waxa weeye wiig kaamil ah, usbuuc kaamil ay dhibicdu socotay. Ayib, qaala wuxuu uhi uma kadibna dakhala, wuu soo galay, min dalika albaabi, iriddaa iyada abuu haddana ka soo galay. Markii wiig dhammaaday, jumcadii dambe nebigoo khudbada u taagan yuu iriddii ka soo galay. Ma asagii laftiisii mise waa ruux kale? Riwaayadku waxay caddaynaya inay isagii yihiin, isagii inuu yahay laftiisii jumcadii hore yimid ee nebiga weydiistay inuu duceeyo, isla isagii wa. Ayib, uma dakhala min dalika albaabi, iriddaasu haddana ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii taa ku xigtay. Wa rasuululahi, rasuul alla sal lay slam, qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhtubu oo khudbaynaya. Fastaqbalahu, wuu qaabilay, qaa'iman isagoo taagan. Istaqbalahu, nabiguu qaabilay, qaa'iman isagoo taagan. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, halakad, way halaagsantay, alamwaalu xoolihii, wanqatacad, way go'day, assubulu jidadkii. Ayib, ee fadcu llaaha, alla bari, yumsikhaa, ha naga qabtee, cannaa, xagga naga. Markii hore maxay jidadku u go'een? Xooluhuna la halaagsameen abaar. Haddana jidadku waxay u go'eenoo xoolihii la halaagsamayaan roob. Ilaahay weydii hanaga qabto roobkan, si hanaga dhehe. Ibni aadam saas wey, marna waa dalbanayaa, marna ha layga qabtuu leeh. Ayib, fa rafaca, kor buu u qaaday rasuululahi sal lay slam yadayhi, labadiisa gacmood. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi allahumma xawaalayna walaa calayna. Allaahumma allahyo ijcal yeel dhibicdan iyo roobkan xawaalaynaa, dhinacyaha yaga yeel, dhinacyahanaga allow yeel, walaa calaynaa, korkanaga ha yeelin, ila la rafaadiye. Ilaahu korkanaga ka qaado, dhinacyaha nooga kaxe. Allaahumma allahyow cala alaakaami ama cala alikaami, alla waxaad yeeshaa muxuu ahaay buurrimoodka dhul korkiisa. Waxaa la yidhaahdaa alaakaam alturaabu almujtamic baa la yidhahdaa. Carro waxoogaa intay yaro ururtay, aan weli haar iyo buur iyo yaro gaadhin, laakiin waxaa yara kuus ah ayaa waxaa la yidhaahdaa aakaam la yidhahdaa. Waa meelaha taagaga ah waay. Ayib, wadiraabi waxaa kaloo culamada qaarkood ku fasiraan alaakaamta waa hal dhagax oo weynoo meel yaalla oon buur noqonin. Soo ma jiraan dhagaxyaal waaweyn oo dhihi war xaggay ka soo dhaceen oo meel cidlaa iska yaallaad arki, kaasna qaar baa ku fasira. Ayib, wadiraabi, haaraha korkooda allow yeel. Diraabtana waataan soo sheegnayo, waa muxuu ahaaye, waa taag yara buur noqday laakiin yara fidsan, korna aan aad ugu kicin, saas wey. Marka kadib hadday kor u kacdo waxay noqonaysaa jibaal bay noqonaya, jabal buu markaa noqonaya, oo waxaa la dhahayaa markaa buur baa la dhahaya. Marka buurtaa u dheer, buurta marka laga yimaado waxaa ku xigta diraabtaa ku xigta oo haaraha iyo taagaga yararka. Marka laga yimaadana waxaa ku xigta akaamta oo waxoogaa waa buurrimoodka, carrada kuusanee yara buurrimoodkaa baa la yidhahdaa macnaha. Meelaha allow yeel waay. Wa butuunil awdiyati, iyo togaga gudahooda, dhulka togagee biyomareenka ah meelaha dhexdooda.
Yacni dhinacyaha oo dhan daruurihii baa ka jira, ayada korkeeda laakiin inta ku aadani way bannaan tahay oo sidii dariishad ahaan baad mooddaa. Yacni daruurtii xaggii xaggay u kala guurtay, roobkii weli waa da'aya, dhinacyuu ka da'aya. Wa kharajnaa waan baxnay buu yidhi, namshi annagoo soconayna fi shamsi, qorraxda ku soconayna. Markiiba qorraxdii baa la helayoo dee daruurtii hadday durugtay. Qaala Shariik wuxuu yidhi, fasa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas baan weydiiyey, ahuwa isagu ninkaa markan dambe jumcada dambe soo galay, ahuwa isagu alrajulu alwalu, ma ninkii horaa ee jumcadii hore yimidba mise waa ku kale? Qaala wuxuu yidhi, laa adrii, ma ogi, anugu ma garanayo inuu nin cusub yahay iyo kii hore inuu yahay kala garan maayo. Sida sawaabkaana riwaayaadka xadiidka qaarkood ay caddaynayaanna waxay ku cad yihiin inuu ninkii hore ahaa laftiisa. Ayib, muttafaqun calayh. Xadiidkaasi waxaa meesha loo keenay muxuu ahaayey wamaa yaquulu idaa kahura jiddan, roobku hadduu aad u bato in la yidhaahdo ilaahuw dhinacyaha naga aadi oo ilaahuw muxuu ahay naga durki oo meelahaa kale allow gee, muxuu ahaayey ma aha dembi, ma aha ceebna ma aha. Maxaa yeelay ilaahu muxuu ahay dhibicdaada naga haysaa khalada, ilaahu dhibicdaada naga hayso oo ilaahu naga cesho sax maaha. Waa loo baahan yahay ilaahu dhinacyaha iyo meelahaas aan cidina ku dhibaatoonaynin meelaha noo gee, xoolaha noo cabbi oo muxuu ahaayey warahay noo geli oo toogaasay geli oo webiyaday geli oo waa la intifaacsan, ilaahu dhibicdaas naga qabsa hadhihin, ila waa naxariis rabbi soo maa, sidaas weeyaan. Ayib, saasuu nabigu u duceeyey salawatu rabbi wasalam. Marka saas waa lagu ducayn karaa way macna, hadduu roobku bato sidaa nabigu ku duceeyey sal lla lay slam, marka waa mashruuc oo waa lagu ducayn karaya. Kitaabu ljanaa'iz halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday kitaabu salaa, waa kitaabka taqriiban alle ugu dheeryahan umalina kutubta dhan. Ayib, kitaabu ljanaa'izi, janaa'istii buu kitaab u yahay. Jinaa'isna waa la yidhahdaa, jiimkana waa la hoos dhigaa, janaa'isna waa la dhahaa oo jiimka la kor dhigo. Waa jamcu janaaza. Luqawiyiintu waxay u badan yihiin in la hoos dhigoo la yidhaahdo aljinaaza ama jinaa'iz. Qaar luqawiyiinta ka mida way kala qaadayaanoo waxay leeyihiin haddii jiimka la kordhigo janaa'iz la dhaho ama janaaza la yidhaahdo, jiimka la kordhigo waxaa laga wadaa meydka. Haddii jiimka la hoos dhigoo la yidhaahdo jinaaza la yidhaahdana waxay markaa noqonaysaa meydka oo ku jira nacashka, sariirta lagu qaado meydka. Sariirtii iyo meydkii markay isku jiraanoo wada socdaan baa jinaaza la yidhaahda. Markuu meydkoo keligii yahayna janaaza la yidhaahdaa. Sidaana qaar baa u kala qaadaya. Waxaa laga wadaa ruuxa muslimka ah intuu nool yahayna axkaam buu leeyahay oo nidaam baa jira shareecadu ugu talagashay, waajibaad iyo xuquuq iyo howlaa la saaray. Markuu dhinto kadibna axkaam baa ka laazimay. Markuu dhinto kadib axkaamta laasimaysa ayaa baabtaasaa la yidhahdaa janaa'iska, oo aaskiisii, dhaqidiisii, kafnidiisii, kutukashadiisii, janaa'iska halkaasuu maraya. Baabu ciyaadati almariidi, ruuxa jiran booqashadiisii buu baab u yahay. Inta badan ruuxu markuu dhimanayo wuu sii jiradaa, maadaama uu jirrado ruuxa jirani muxuu xaq leeyahay wuu ka bilaabay. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lla lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi xaqu lmuslim, muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku leeyahay, khamsun waa shan. Raddu salaami, salaanta qaadideeda. Xaqaasi culimmada qaarkood bimacnaa wujuub bay ka cabirayaan, wujuubkaasi ama kifaa'i ha noqdo ama qaarkood cayni way ha yidhahdaan. Qaarna waxay leeyihiin xaqulmuslim cala almuslim kama dhalanayso inay waajib tahay. Arrimahan qaarna waa laisku khilaafsan yahin, qaarna waxay leeyihin waa waajib oo qaar ka mida waajib, qaar ka midana waa iska mustaxab. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun waa shan. Raddu salaami, salaanta qaadideeda, hadduu ku salaamo asalaamu calaykum wa calaykum assalaam, inaad qaaddo waa xaq uu kugu leeyahay. Waa jamaahiiru ahlilcilmina waxay qabaan qaadidda salaantu waa waajib, salaamidda assalaamu calaykum inaad dhahdo waa sunno, laakiin haddii lagu salaamo inaad ka jawaabtood radiso waa laazim, waa waajib, aad ku dambaabi haddaad samayn weydo. Wa ciyaadatu lmariid, iyo ruuxa jiran booqashadiisa.
Iyadana alimaamu Albukhaari wuxuu jasmiyey ruuxa jiran in la booqdo inay waajib tahay. Jumhuurtu waxay leeyihin waa sunno, laakiin wujuubka ma kifaa'i baa mise waa cayni? Waa kifaa'i. Ruux kasta inuu booqdo laazim maaha, laakiin in dadka meesha degani qayb ka mida ay booqdaan oon ruuxii muxuu ahay aan la cidlaynin oo loo tago, arrintaasi inay waajib tahay buu Imaamulbukhaari caleyh raxmatullah baabaysanaya. Waitibaaci aljanaa'iz wey ta kale waxa waitibaacu aljanaa'izi, janaa'ista oo la raaco, meydka marka la aasayo aaskiisa laga qayb galo oo wax laga aaso. Wa ijaabati dacwa, iyo yeedhidiisoo la ajiibo, markuu kuu yeedho la aqbalo. Yacni ijaabatu dacwa laga wadaa munaasabad buu leeyahay, aroos buu leeyahay, munaasabad kaluu leeyahay, igala soo qaybgal buu ku yidhi, waa inaad yeesho, waa inaad yeesho. Iyadana cala araajix waa waajib haddaadan markaa lahayn ee aadan duruuf ku haysanin. Wa tashmiitu alcaatisi, iyo midka hindhisay u ducayntiisa. Hadduu hindhiso bisharti inuu Ilaahay mahadiyo, hadduu intuu hindhiso alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, waa inaad markaa u ducayso oo tidhaahdo yarxamuka allah. Tashmiidka taas wey, ood ka farxiso. Ayib, waa xaquu kugu leeyahay wey. Muttafaqun calayh. Ujeeddada hadda xadiiska loo keenay waxa weeyaan xuquuqda ruuxa muslimkaa walaalkiisa muslimkaa uu ku leeyahay baa waxaa ka mid ah ciyaadatu lmariidi, kan jiran in la soo booqdo oo booqasho loogu tago. Ayib, marka ruux hadduu jirrado in la booqdo oo loo qalbi qaboojiyo oo loo soo duceeyo oo loo yaro wehelyeelo oo wahaakada. Wa can Thawbaana radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi ina almuslima muslimka idaa goortii caada uu booqdo akhaahu walaalkiisa almuslima ee muslimka ah, lam yazal kama zuulayo fii makhrafati aljanna, jannada beerteeda inuu ku dhex jiro ka zuuli maayo, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo oo uu booqashada ka soo laabto. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim watirmidi. Makhrafadu waxa weeyaan waa beerta, beertii jannada ayuuba dhex socdaaba. Yacni ficilkiisan iyo socodkiisan iyo hawshan uu ku jiraayey sabab waxay u tahay inuu jannada galo waayo. Sababtiibaa wax xaqiiqa oo kaleeta laga cabirayo, ka'anna isagoo jannadii dhex socduuba ka dhigan yahay ilaa uu ka soo laabto. Saas way macnaa. Rawahu Axmed wa Muslim watirmidi. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulallahi baan maqlay sal alla alay waslam yaquulu leh idaa goortii caada uu booqdo almuslimu muslimku akhaahu walaalkii. Hadda muslim baa laga cabirayaaye, gaalka laftiisa markuu xanuunsanayo waa la booqan karaa, laakiin booqashadiisa waxaa loo booqan in islaamka loo bandhigo. Waxaa kutusay xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, nebiga sal lla lay slam wiilkii yaraa ee yahuudiga ahaa ee nebiga gurigiisa ka adeegi jiray sal lla lay waslam waa kii xanuunsaday. Nebigu sal lla lay wasalam wuu tegey, guriguu ku booqday isagoo xanuunsanaya. Marka islaamnimadu u bandhigay, wiilkiina waa sakaraad. Wiilkii aabbihii oo la fadhiya, markuu nebigu la hadlayo wiilka aabbihiina waa garab fadhiya. Wiilkii aabbihii buu fiiriyey, yacni waxoogaa isagoo kaana isagoo idan weydiisanayoo kale. Aabbihii markaasu wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, Abulqaasim warkiisa yeel. Wiilkii waa ashahaatay, kadibna wax yar kadibna wuu nafbaxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Waxaa mahad iska leh allihii sabab iiga dhigay inuu naar ka badbaado. Marka haddii islaamka loo bandhigayo oo islaamka muxuu ahay loo sheegayo oo la islaaminayo, waa la booqan karaya macnaha gaalka. Wacan Caliyin radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuululahi sal lay slam oo yaquulu leh idaa goortii caada uu booqdo almuslimu muslimku akhaahu walaalkii, mashaa wuu soconayaa fii khuraafati aljannati, jannada midhaheeda dhexdooduu soconaya. Khuraafadu bimacnaa waa hamaratu ljanna, jannada midhaheedii, tii hore beertay ahayd soo ma, jannada midhaheedii buu dhex soconayaa xataa yejlisa ilaa uu fadhiisto, ilaa uu u tago ruuxii xanuunsanayey oo uu fadhiisto. Fa idaa goortii jalasa uu fadhiisto, hamarathu waxaa daboolaysa alraxmatu, naxariista allaa daboolaysa, dhinac walba ka maraysa. Fa in kaana hadduu yahay qudwatan gelinka hore Sallaa waxaa u ducaynaya calayhi korkiisa 70,000 malag, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yumsiya, ilaa uu galab ka gaadho, ilaa habeenkii uu ka gaadho. Gelinka hore hadday tahay way booqashadiisu, gelinka hore hadday too subaxdii tahay, xilligaa laga bilaabay ilaa habeennimo iyo gelin dambiyo galabnimo la gaadho, ilaa intaa 70 malag baa u ducaynaya. Wa in kaana hadduu yahay masaa'an, galabnimo hadday tahay booqashadiisa iyo ziyaaradiisu, hadday galabnimo tahayoo galabta waxaa la yidhahdaa ilaa habeenka gelinkiisa horiya baa la yidhahdaa. Ayib, sallaa waxaa u ducaynaya calayhi korkiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa waagu u baryo, ilaa waabarkii ayay malaa'igtaasi u ducaynaysa 70-kaa kun. Rawahu Axmed baa wariya xadiidka, wa Ibn Maajah watirmidi wa Abi Daawuud. Walitirmidiyi wa Abi Daawuud ma idiin qoraya? Walitirmidiyi saasaa sax. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud, naxwuhu, xadiidkaa mid la mid. Saas waa, laakiin siduu ii qoray waa khalad. Xadiidkaasi waa xadiid sugan, waxaa saxiixiyey Xaakim calaa sharti Albukhaari wa Muslim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Laakiin alimaamu Daara Qutni iyo Sheekh Shucayb Alarnaa'uut waxay leeyihiin xadiidku waxaa raajixa inuu mawquuf yahay oo Cali uu mawquuf ku yahay. Marka waxay noqonaysaa waa hadal Cali bay noqonaysaa. Xataa haddii la yidhahdo waa hadal Cali, Cali hadalkan kama dhihi karo ra'yigiisa, ijtihaadna kuma dhihi karo, soo ma? Ruux booqday oo ruux jiran booqday 70 malag baa kuu ducaynaysa, ma shay ijtihaad lagu keeni karaa? Waa maa laa yuqaalu fii milihi bira'yi waay. Taasoo kalena waxaa la yidhaahdaa hadduu saxaabigu sidaa yidhaahdo marfuucun xukman baa la dhahaa. Marka xadiisku laba mid waaye, ama waa marfuucun sariixan ama waa marfuucun xukman. Laba gooroba waa xadiis saxiixoo marfuuca wa. Wuxuuna ku tusayaa ajirka laga helayo booqashada dadka jiran la booqanayo macnaha. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, way weydiiyeen waana u jawaabay. Sal lay waslam laa yacuudu midaan booqanin mariidan ruux xanuunsanaya ilaa bacda alaain, ilaa 3 beri kadib mooye. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyay. Bimacnaa ruuxu maalinka xanuunku bilaabo iyo maalinka xigta midna looma tago, maalinka saddexaadna looma tago. 3 beri markii xanuunkiisa ay marto, maalinka afraad iyo wixii ka dambeeyuu booqan jiray. Saasaa xadiidku macnihiisu yahay. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiid daciif jiddan ah, bal culimmada qaarkood waxay yidhiin waa mawduuca been abuurad, yacni maba jiraba. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Maslamat bnu Culay, saasaan u malaynaya inuu Culay, oo laysku waafaqsan yahay daciifnimadiisa. Alimaam Abu Xaatim Araazi wuxuu leeyahay xadiidkiisu waa baatil waana mawduuc, waa been abuurad buu leeyahay. Sidaasuu Dahabina miisaanka ku qiray, Sheekh Albaanina sidoo kale fi silsila daciifa inuu mawduuc yahay buu ku muujiyey. Culimmada kaleeta sida alimaam Albusiiri iyo Ibnu Xajar iyagu waxay leeyihiin xadiidkani munkaraadka wuxuu ka mid yahay ninkaa isaga. Waxaa laysku waafaqsan yahay xadiidkaasi inuusan sugnayn. Dhowr bari ha loo kaadiyo, dee ruuxaaba dhimanahaya, maxaa loo kaadiyo? Xanuunku markuu qabto ha layska sugo oo yaan la booqanin, wax jira maaha. Wa can Zayd bni Arqamin qaala wuxuu uhi caadanii waxaa isoo booqday annabiyu nebigu sal lay wasalam min wajacin, xanuun dartii buu ii soo booqday, oo kaana ahaa bicaynii ishayda ama bicaynaya labadayda indhood. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Lafdiga Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa sidaas intaa waa nabigaa isoo booqday, xanuun indhaha iga hayay darteed buu iisoo booqday. Ayib, laakiin lafdiga Axmed waa ka dhammaystiran yahay, sidaasay ka dhammaystiran waay. Zayd ibnu Arqam baa wuxuu leeyahay waa lafdiga Axmede, waxaa igu dhacday buu idhi muxuu xanuunkan indhaha yani bokoorada la yidhahdo, magacyo kalena aad u taqaanaan, ee ruuxa indhaha guduutaan maxaa la dhaha? Daafka, daafna waa la yidhahda, bokoorana naga dhan. Daafkaasaa ku dhacay. Wuxuu yidhi markaasaa nebigu isoo booqday sal alla alay wasalam, falamaa bada'tu kharajtu qaal faqaala lii rasuulu llahi sal lay slam ara'ayta low kaanat caynayka lima bihima ma kunta saanican. Ayib, wuxuu i weydiiyey bu nebigu sal lay wasalam, falamaa bara'tu dheh kharajtu, xanuunkii markaan ka bogsooday ayaan soo baxay buu yidhi.
Marka xanuun ka soo kacay baa nabiga sal lay slam is aragnay. Markaasuu yidhi buu idhi, bal ka warran indhahaaga xanuunkii ku hayay hadduu ku hayn lahaa maxaad samayn lahayd? Haddaadan xanuun ka caafimaadeen maxaad samayn lahayd? Markaasaa waxaan idhi buu idhi, haddii xanuunkaasi ahayn lahaa waan sabri lahaa, Ilaahay baanan ajir kaga sugi lahaa. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, haddaad sidaa yeeli lahayd oo indhahaagaa xanuunkaa ku hayay intuu ku hayn lahaa aad sabri lahayd, Ilaahayna ajir sidaa aad ku weydiisan lahayd ood ku sabri lahayd, la laqiita Allaha caza wajalla walaa danba laka, Ilaahay baad la kulmi lahayd adigoon dembi lahayn. Bimacnaa xanuunkaa aad ku sabirtay Ilaahayna ajir aad kaga raadisay baa dunuubtaada lagu baabi'in lahaa oo dunuubtaada Ilahay ku tiri lahaa way macnaha. Ayib, lafdigaasi waa lafdiga Axmed. Lafdi kaleeto isla Axmed warinaya wuxuu leeyahay la awjaba Allahu laka aljanna, Ilaahay jannuuba ku waajibin lahaa. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid xasan ah sida uu leeyahay Alxaafid Almundiri iyo sidoo kale Sheekh Albani iyo Sheekh Shacabul Arnaawuut, dhammaantood waxay leeyihiin xadiidkaasi waa xadiid xasan ah. Wuxuuna tilmaamayaa oo hadda meesha loo keenay dadka xanuunnada laga booqdo ee markay jiradaan loo booqdo kuwa waaweyn keliya maaha, xataa xanuunnada yaryarkaa iska fudud ruux hadduu xanuunsado waa la booqdaa. Hagee laga qaadanaya? Culimada qaar baa waxay yidhahdeen war xanuun weynoo uu sariirta la gala mooyaane kuwa yaryarka ayaan la booqanin. Xadiiskan marka wuxuu u keenayaa xataa xanuunka yarkaa in laysbooqan, soo ma? Oo nebigaaba soo booqdayba nin indhaha daaf kaga dhacay. Daafku xanuunada iska fudud buu ka mid yahay, sooma? Saas weya, saasuu hadda u daliishanaya. Baabu man kaana aakhiru kalaamihi aakhiru qawlihi laa ilaaha ila Allah. Wuxuu baab u yahay ruuxii hadalkiisa inta ugu dambaysaay markuu dhimanayo hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, iyo wa talqiinu lmuxtadar, ruuxa lagu soo xaadiree geeridu ku timid in loo meeriyo oo loo laqino oo la amro kelimatu tawxiidka, wa tawjiihihi, iyo ruuxa in la jiheeyo, in la jeediyo, qiblada loo jeediyo, iyo wa taqmiidi almayiti, meydkoo indhaha loo laabo markuu dhimanayo in indhaha laysugu duwo oo indhuhu ayna taagmin oyna furmin, waalqiraa'ati, iyo akhrin cindahu, meydka agtiisa wax lagu akhriyo, Yaasiin iyo wax lagu akhriyo markuu dhimanayo. Intaasuu baabu yahay. Wixii ku soo arooray buu keeni doonaa, maxaa sugan maxaan sugnayn. Can Mucaadin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh, man kaana ruuxuu ahaaday aakhiru qowlihi, hadalkiisa inta ugu dambaysa ama ka ugu dambeeyahay laa ilaaha ila Allah, dakhala aljannata, jannaduu galaya. Rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Xadiidkaasi sanadkiisu waa xasan, xadiid ahaanna waa saxiix. Sheekh Albaani baa taxsiiniyey, waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan iyo hayrkii. Ayib, Ibni Xibbaan lafdiga uu wariyey waxoogaa waxaa ku jira tafsiir fiican. Wuxuu leeyahay lafdigiisa maa min nafsin tamuutu wa hiya tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Naf dhimanaysa ma jirto ayadoo qiraysa cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye, aniguna aan rasuul Ilaahay inaan ahay. Naf dhimanayso intaa qiraysa ma jirto. Yarjicu dalika ilaa qalbin muuqinin, arrinkaas oo u noqonayso qalbi yaqiinsan. Carabka keliya maaha, qaydkaasaa ku jira. Carabkana wuu kaga dhawaaqayaa, qalbigana waa ka yaqiinsan yahay oo shaki kuma jiro. Laanna qalbiga yaqiintiisu haddaynan jirin nifaaq waay markaa, soo ma? Laa ilaha illa Allah waxba kuu tari maysa marka. Marka qaydkaasaa sharti ah inuu qalbigu mabda'aas carabka aad kaga dhawaaqaysa uu qalbiga jiro. Ayib, waa sharti. Hadduu kaasi sidaa dhacdo, Ilaahay waa u dembi dhaafaa ruuxa isaga ah oo dembigiisaa Ilahay ku dhaafa. Wa can Abi Saciidin can nabi sal lay waslam qaala, nebigu wuxuu uhi laqinuu, u meeriya, mawtaakum, kuwiinna dhimanaya, laa ilaaha ila Allah u meeriya. Kuwiinna dhintay maaha, mawtaakum waxaa looga cabiray laanna geeri buu qarka u saaran yahay, saas way macnaha. Waxa uu ku socday uu mar dhow geli doono ayaa laga dhigay kaana isagoo galay oo kaleeto. Marka kuwiinna dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah. Rawahu aljamacatu baa warisay ila Albukhaariy. Ayib, Ibni Xibbaan lafdigiisa ziyaadu sidoo kale keenayo, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah cinda almowti dakhala aljanna, kii horuu la mid yahay. Ayib, dakhala aljannata yowman min addahri wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu.
Yacni maalin unbuu jannada geli doonaa. Marba hadduu kelimatu tawxiid hadalkiisa ugu dambayso, mar unbuu jannada geli doonaa. Ka hor wixii asiibi lahaa haba asiibe. Macnaa maxaa laga wadaa? Haddii laa ilaaha ila allah hadalkaaga ay ugu dambayso jannaad gelaysaa. Sax, janno waad geli doontaa, aakhiran waad ku dambayn doontaa. Laakiin lagama qaadan karo markaad saa u dhigamataba jannadaa toos u geli. Waa siday dad badan u fahansan yihiin, soo ma? Jannadaa toos u geliyooo cadaabna mari maysid, ciqaabna mari maysid, laa ilaaha illa allahba haddii hadalkaaga ugu dambeeyo khalaas, jannadaadu waa garantii, horey baad ka sii soconi. Saas ma aha. Waxaa laga wadaa haddaad mudan tahay in jannada toos laguu geeyo, camalkaagii iyo caqiidadaadii iyo suluuggaagii haddaad mudan tahay in jannada toos laguu geeyona, toos baa laguu geyn. Haddaadan mudnayn, ilaahayna markaa uusan kuu dembi dhaafinna, cadaab iyo cuquubaa lagu soo marin. Laakiin akhiiran marka dambe janno baad ku dambayn doontaa, soo ma? Jannuu geli marka sax way ku rumoobiyo, janno wuu galay, janno waad uun geli haddaabaad kelimada adoo daacadoo dhaba hadalkaaga ugu dambayso. Laakiin waxaa dhici karta in lagu sii mariyo cuquubo oo cadaabka lagugu sii dhaqo, oo ahlu tawxiidka qaar baa jannada naarta geli doona, oo naarta markay galaan kadib dhuxul intay noqdaan dib looga soo saari doonaa. Qoladaa inaad gashaa dhici karaysa. Laakiin laba gooraba ruux tawxiidsanayo tawxiid iyo iimaan leh haba yaraadee naar ku waari maayo. Dakhala aljanna, wixii asiibaya haba asiibee jannada wuu ku dambayn doonaa. Macnahaas way xadiidka wax laga wado. Ayib, waana yani muxuu ahaa lafdiga Ibni Xibbaan baa macnahaasi yani sii caddaynaya o qeexaya. Wa can Cubayd ibni Cumayrin can abiihi. Marka u laqina dadkiina dhimanaya laa ilaaha ila allah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen talqiinta waxaa laga wadaa laa ilaaha ila allah agtiisa ku sheeg sheega. Intaad soo ag fadhiisataan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhaha, laakiin isaga ha amrina, war dheh ha dhihina. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa war dheh intaad dhahdaan inuu diidoo dhaho ma dhahayo, ilaan ruuxii waa la haystaayo waa kadeedan yahay, soo maa? Marka hadaloo dhan baa dhibi. Laa ilaaha ila allah hadduu diido in meeshaasi wax ka soo gaadhaan oodba sabab ugu noqotaanba cadaabkii. Nin laa ilaaha ila allahu diiday inaad ninkii ka dhigtaan oo laa ilaaha ila allah iyo isaga aad isku dirtaan, marka dheh yaan la dhihin bay dheheen, dheh ha dhihina. Laakiin maxaa samaynaysaan? Intaad ag fadhiisataan laa ilaaha ila allahda ku celceliya si uu u dhaho idinkoon amrin. Sidaa culimmada qaar ka mida maray, waana ra'yi laga xoog badan yahay. Waraajixu waxaa ku soo aroortay xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida nebiga oo dhahaya amra. Saas daraaddeed waa la amri, war hebelow laa ilaaha ila allaahu dheh. Haddii intuu ku dhawaaqo haddana wakhti ka soo wareego oo uu hadlo, haddana waa loogu celinaa, haddana hadduu hadlo waa loogu celinaa, ilaa kelimada ugu dambaysa uu ku dhawaaqo laga dhigo. Saasaa loogu wadaya macnaha. Talqiintaasi waa midda saxda, waana la amraya cala asaxiix sida xadiiska ku sugan ee agtiisaa lagu sheegsheegaya keliya maaha. Qodobka labaadi waxa weeye talqiinta axaadiista ku timid waa taas, meydka oo markuu dhimanayo loo meeriyo oo la amro oo loo laqino laa ilaaha ila allah. Amaa talqiinta nooca kale ee la sameeyo oo meydka markuu dhinto oo la aaso, xabaasha la geliyo, carrada lagu rogo, in wadaadda kor fadhiistaan oo wax loo akhriyo meydkii dhintay, loo meeriyo oo la yidhaahdo hebelow, malaa'igtu markay kuu timaaddo su'aashaa lagu weydiiyo, man rabbuka haddii lagu yidhaahdo rabbi allaahu dheh, maa nebiyuka haddii lagu dhaho nebiyii Muxamed dheh, diintaadu maxay haddii lagu dhaho diini lislaam dheh. Talqiinta noocaasee meydkii oo qabriga ku jira inta la dul fadhiisto wax lagu dul akhrinayo, taasaa iyadu sax ma aha. Xadiiska ku soo aroorayna waa daciif jiddan, wax sugan maaha. Xadiid soo arooray baa jiroo saa u sheegaya, laakiin ma sugno oo wuxuu ka mid yahay axaadiista daciifka nebiga ka sugnayn salawatu rabbi waslamu caleyh. Talqiinta sugani waa taas, intuusan dhimanin in kelimatu tawxiidka loo mariyo si uu ugu dhinto. Laakiin qabriga markuu galo kadib midda lala dul fadhiisanayo, loo akhrinayo ama lagu akhrinayo ama loo meerinayaay, taasi iyadu ma sugna. Wallahu aclam bisawaab, wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.